Halkaa waxaad ka garanaysaa marka istiqaamada si aan ula nimaadno oo bulsho ahaan Ilaahay wax inoogu siiyo, waa inaynu dhammaanteen mas'uuliyadda istiqaamada qaadnaa, oo aadan odhan war anigu maxaan beddeli karaa, maxaan ka samayn karaa bulsho wada kharriban ama fasahaadsan oo siyaasaddeedii iyo dhaqaalaheedii iyo xukunkeedii iyo madaxdeedii fasahaadsan tahay, maxaan ka samayn karaa? Maya, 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 sax maaha, sax maaha. Sababtu waxay tahay, adigu haddaa hagaag oo istiqaamada yeelo, anna waan yeelan, isna wuu yeelan, iyana way yeelan, waynu kobcaynaa, waynu badanaynaa. Maalin walba dadka mustaqiimiintaaba maalin walba badanaya, qof walbaa xumaantii buu iska daynayaa. Istiqaamo mustaqiimiintaasu markay bataan, bulshada Ilaahay subxaanahu wa tacaala barwaaqadiisii buu siinayaa sidii ballantiisu ahayd. Walan yukhlifa Allahu wacdahu, Ilaahay ballantiisa kama baxo. Waman asdaqu min Allahi xadiidan waman asdaqu min Allahi qiila, Ilaahay kama baxo ballantiisa. Laakiin inta adiguna aad leedahay war aniga istiqaamadeedu wax ma tarayso mar haddii maaragtay intaanoo dhan bay khariban tahay, inta aad leedahay dee waxaa yaraanaya dadkii mustaqiimiinta ahaa, mufsidiintiinaba badanayaan iyo dadkii fasahaadda ku dhaqmayey. Bulshaduna xukunkaas caamka ah baa Ilaahay ku qaadayaa, xukunka caamka ah buu Ilaahay ku qaadayaa. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Dhibaatada uu samaynayo qofka mufsidka ah, kan musuq maasuqa ah, kan daalimka ah, kan maaragtay khaa'inka ah, musiibada uu samaynayo keligiis kuma koobnaanaysa, innagoo dhan bay ina asiibaysaa. Saas darteed waa inaynu inagu mustaqiimiin muslixiina noqonnaa, kuwaasna yaraynaa, iskana celinnaa, macruufkana farnaa oo munkarka ka reebnaa, si nolosheennii isu beddesho. Haddii kale isma beddelayso. Marka qof walbo innaga inaga mida istiqaama laga rabaa, sida uu aayadda qur'aankaaba markuu taagan yahay ihdina asiraata almustaqiim uu u leeyahay. Waxaa la rabaa siraadka mustaqiimka maanta ma ku dhaqantay? Suuqa markaa aaday siraad mustaqiimka ma ku dhaqantay? Iskuma dhaqantay? Been miyaa wax ku cuntay mise run baa wax ku cuntay? Khaynimo maa wax ku raadsatay mise kuma raadsan? Sharciga Ilaahay ma ilaalisay mise ma ilaalin? Carabkaagu wuxuu markhaati sheegaya ma ka run sheegtay mise kama run sheegin? Lama fiirinayo keliya keliya kuguma filna salaadaan soo tukaday masaajidka waa ka soo baxay, waa soo tukaday salaaddii jamaacada waa soo tukaday, keliya kuguma filna istiqaamada si aad u dhammaystira, kuguma filna keligeed. Waxaa la rabaa kow salaadaas iyo ka kow cadaalad baa la rabaa. Dadka masaakiinta ah xuquuqdooda in la ilaaliyaa la rabaa, hadday zakadii tahay, hadday fuqaradii yihiin, hadday agoontii yihiin, hadday masaakiintii yihiin. Bulshadeenna aynu eegno, muxuu ku sugan yahay miskiinku? Dawlad wax ma ka helaa? Dadse wax ma ka helaa? Cid kalese ma u hiilisaa? Yaa u hiiliya? Dadka wadaadada ah iyo dadka isxilqaama ee mustaqiimiinta ah ee qaarkood ay agoonkana kafaalo qaadaan, miskiinkana xoogaa quudiyaan, zakadana ay xoogaa u qaybiyaan maahine, ma jirtaa qaanuun caama oo ummaddaasu ay ku dhaqanto? Ma jirtaa? May. Xuquuqdii masaakiinta lama ilaalin. Nidaamkii beeca iyo suuqa waa kanoo waad u jeednaa, bal suuqyadeenna fiiriya iyo dalkeenna fiiriya, maxaa lagu dhaqmayaa? Run ma lagu dhaqmayaa? Ribada bal ka fiiri, khiyaanada ka fiiri, hoosgeliska ka fiiri, raashinka dhacay ka fiiri, alaabta dhacday ka fiiri, daawada dhacday ka fiiri, wax walba ka fiiri, suuqeenna ka eeg. Yaa ilaaliya? Ballamada ma la ilaaliyaa? Maya, ballamadii waa ku jabannahay. Hadda waataanu annagu ka cudur daaranayn. Naftaada ka bilow baa layidhi. Hadda nus saac baanu annagu ka soo daahnay waqtigii aan ku ballannay. Natiijadeedu waa ina qabanaysaa. Ballamaha oo dhanna waa saas, mawaahiiqda oo dhan waa saas, oo dadka bulshadaasu ay gasho ha la fiiriyo, dib ha loogu noqdo. Macruufka ma isfarnaa, munkarkana ma iska reebnaa? Dadka qaarkiis waxay u malayaan inaanu isagu door ku lahayn munkarka inuu reebo, macruufkana faro. Qalad weeye taas, qalad weeye. Qof walba oo innaga inaga mid ah waxaa ku amran uu ku amran yahay inuu macruufkana faro, munkarkana reebo. Sidee u reebaa? Sideese u faraa? Dadkii baa markaasay kala baxayaan oo darajaad kala noqonayaan. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, waa madaxda iyo dadka awoodda leh iyo dadka xukunka leh. Faman lam yastatic, kii awoodi kari waaya bulshadiinna, fabilisaanihi, carabkiisu ku baraya.
Waa culimadii, dadka awoodi kara, salaadiintii, dadka hadli kara, dadka sheegi kara, dadka aqoonta u leh munkarkan inay reebaan, macruufkana dadka faraan, inuu qowlka ka yidhaahdaa la rabaa. War waxaas waa dulmi, ha la iska daayo. War waxaasaynu ku dhaqmaynaa ma fiicna. War waxaas waa xaaraan. War waxaas sharciga Ilaahay kuma bannaana inuu yidhaahdo. War waxaas iyo waxaasaa wanaag ku jiraa. Faman lam yastatic, inta soo hartay weeye, ama qofkii baqah weeye, fabiqalbihi, carab qalbigiisu ku reebayaa munkarka, macruufkana ku farayaa. Oo sidee u yeelayaa? Munkarkaa diidaysaa, kama qaybgelaysa, raallina kama noqonaysa. Reerkaaga hadday munkar ku jiraan, qabiilkaagu hadduu munkar ku jiro, ilma adeeradaa iyo waalidiintaa hadday munkar ku jiraan, dad bay dilayaan, dad bay dhacayaan, xoolo dad ummad kaley dhacayaan, adduun kaley musuq maasuqayaan, bulshadu waxay ay lahayd bay hadaanka tuurayaan. Meel kastuu ku jiraa qof mujrima, qof mufsid ah, meel kastuu ku jiraa. Hadduu ku jiro reerkaaga waa nacaysaa, shah lama cabbaysid, lama fadhiisanaysid, kama qaybgelaysid wixiisa. Taasaa waxay tahay reebitaankaaga munkarka ayay tahay. Waxay muujinaysaa inaad tahay qof nacaya waxa kan oo qalbiga aan ka rabin oo raalli ka ahayn. Isagana waa tusaysaa, Ilaahayna waa ka markhaati gelinaysaa. Waxaa ka mid ah alrukuun ila adalama, alrukuun ila adalama, waxyaalaha istiqaamada baabi'inaya. Ilaahay subxana wa tacaala marka uu yidhi nabigiisa calay: fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka, waa adiga iyo muslimiinta kale, mu'miniinta kale oo ku raacay, walaa tadgaw inahu bima tacmaluuna basiir. Maxaa ku xiga? Maxaa ku xiga? Aayadda ku xigta maxay tahay? Waa ku cadfan: walaa tarkanuu. Dadkiinaas istiqaamada la faray oo sidaa la rabo inaad istiqaamada u mustaqiim u noqotaan, waxaa jira arrin istiqaamadiinna waxyeelaya oo dhaawacaya. Oo muxuu yahay, Rabbiow? Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar wamaa lakum min duuni illahi min awliyaa'a uma laa tunsaruun. Ha u iilanina oo ha taageerinina oo garab ha siinina oo ha garab istaaginina oo camalkooda raalli ha ka noqonina oo ha la saaxiibina oo ha u hiilinina oo ha taageerina. Kuwee? Dulmiga kuwa gelaya, dulmiga kuwa gelaya. Oo maxaa dhacay, Rabbi? Oo maxaa dhacay? Cadaab baa idin taabanaysa. Kow, cadaab adduun iyo cadaab aakhiro. Cadaabta waxaa ka mida gaajada, waxaa ka mid a fakhriga, waxaa ka mid a dagaalada, waxaa ka mid a nabadgelyo la'aanta. Cudurradaas aad ka qaylinaysaan oo dhan tanay ka dhalanayaan, istiqaamo la'aantaanay ka dhalanayaan. Barwaaqada aad doonaysaan, dhulkiinu inuu barwaaqo noqdo, nabadgelyo noqdo, xoolihiinna iyo barwaaqadiinna aad ka faa'iidaysataan, roobku idiin soo do'o, abaaruhu idinka tagaan, tanay ku xihan tahay, istiqaamadiinnanay ku xihan tahay. Istiqaamadaasuna macnaheedu waxay tahay dulmiga ha u hiilanina oo ha hiilinina oo ha taageerinina. Haddii kale cadaab badel barwaaqo, barwaaqadii beddelkeeda cadaab baad dhadhaminaysaan. Cadaabkii ummadaha muslimkaa intooda badan ma ku jiraan mase kuma jiraan? Waa ku jiraan. Maxaa dhacay? Dulmigii bay iska celin kari lahayd. Ciddii dulmiga iska celisa oo diidda, gaal iyo muslin cidday tahay, waa idiin soo hormariyey. Barwaaqada adduunkooda waa la siinaa, adduunyadooda cidna Ilaahay uma diidayo. Marka halkaa ka fahma maxaa kaa loo siiyey kaana loogu diiday. Qaanuun baa jira, sharciga Ilaahay qaanuunkiisa fiiri, sunno Ilaahay oo aan isbedelayahayn baa jira. Rukuunkooda marka saddex ciqaab baa ka dhalanaysa. Kow, fatamasakum annaar. Midda labaad, cadaabkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hiil iyo xigsimo kama helaysaan iyo welinimo. Nusrina Ilaahay idin siin maayo, idiin hiilin maayo, idiin gargaari maayo. Fasaadka iyo islaaxa waan soo sheegay. Ugu dambayn waxaan ku soo khatimay, walaalayaal, waxaa la yidhi bulshadaanu si ay u horumarto istiqaamadu doorka ay ku leedahay maxay tahay? 10 shardi baan ku soo gebagabaynay oo qaarna aan sheegay, qaarna hadda aan ku darayo. 10-kaa shardi bulshadaada aynu ka eegno bulshadeenna hadday yeelato tanmiya iqtisaadiya iyo tanmiya siyaasiya iyo tanmiya cilmiya iyo tanmiya teknolojiya iyo tanmiya dhinac walba ah, iyagoo weliba wata Tanmiyadii ruuxiga ahayd iyo iimaankii iyo islaamkii iyo wanaaggii iyo salaadii iyo salaatuleylkii iyo soonkiiba wata ayay tanna helayaan. Haddii kale oo ayan la iman shuruudahan, taqwadooda iyo diintooda wixii Ilaahay aakhiro u qoray ku helayaan, adduunkase waxba kuma laha. Waxay ku leeyihiin ma jiro oo aan rafaad iyo dhib ahayn. Waxba kuma laha, wax ay ku leeyihiin ma jirto, wax ay ku helayaan ma jirto. Maxaa dhacay? Maba u goyso, ma wataan wixii ay ku iibsan lahayd. Kow, shuruuddaasu saan sheega waa iimaan wa taqwa, laakiin iimaankaa waa taqwadaas aakhiradaadu hagaajinaya, adduunkana intii Ilaahay kaaga qoray baad ka helaysaa oo aad shaqaysato. Labo, cadaalad iyo qadaa wanaagsan. Cadaalad waa shardiga labaad oo la'aantiis, cadaalad la'aan aan waxba bulsho u hagaagi karin. Marka aynu fiirino xaggee baynu cadaaladda ka taagannahay. Haddii aadan adigu ahayn qofka markaas amarka haya ama halka hayana, naftaada ku dabaq oo cadaalad la imow gurigaaga, reerkaaga, ilmahaaga, shaqaalahaaga, qaraabadaada, taas cadaalad kula dhaqan. Qof walbaa markuu saas sameeyo waynu badanaynaa, bulsho cadaaladay noqonaysa. Saddex, waa maamul wanaagsan. Maamul wanaagsan baa adduunkan tanmiya iqtisaadiya ku dhacdaa ama horumar dhaqaale lagu gaaraa. Maamul wanaagsan, xukuumad ama maamul facaal ah oo wax qaban kara oo wax sheegi kara oo shaqadii loo diray qaban kara. Oo xaggee? Dhinaca koowaad waxa weeye waa xukuumaad. Badanaaba adduunka markaad fiiriso dalalka dhaqaalahoodu hormarayo, xukuumaddu way kooban tahay, xukuumaddu way kooban tahay, waana facaal. Labadaa, efficiency iyo number, short number, number kooban, 10 wasiir, 12 wasiir. Hadda waxaan fiiriyaa dalkan Turkiga oo yani 83 milyan dadkiisu yihiin, 83 milyan waaye, ma garanaysaa? 14 wasiir waaye maca ra'iiskood. Marka xukuumaddu si kastaba ha noqotee, innagana waxaa weeye Soomaaliya oo 15 milyan, 20 milyan ah, 60 wasiir waaye iyo wasiir ku-xigeen, 60 wasiir iyo wasiir ku-xigeen waaye. Dhaqaalo xaguu ka imaana? Kuwanaaba u baahan afkooda in la buuxiye. Xaguu ka iman dhaqaalaha? Shilinkii soo baxaba isaga bal tiri adigu ninkan wasiirka mushaharkiisa, ku-xigeenkiisa mushaharkiisa, sekretarigiisa mushaharkiisa, shaqaalihiisa mushaharkooda, baabuurkiisa, xaraskiisa, ilaaladiisa, bullet proofkiisa oo isagaa sameeyey. Bullet proofka balaayadan isagaa sameeyey. Maxaa dhacay? Nabadgelyo la'aantan nabadgelyo kama shaqeeyo. Marka bullet proof uu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay inaan u iibino. Yaa u iibinaya? Annagaa u iibinayna, bulshadaana u iibinaysa, cid kale u iibinaysa. Bulshada faqiirka ah oo dhimatay ayaa u samaynaysa. Gurigiisi, shidaalkiisi, cuntadiisi, hoteeladiisi, wixii o dhan waa in la bixiyaa. Marka xaggee dhaqaalo horumarku ka imaanaya? Idinka weydiina, xaggee ka dhaqaalo ka imaanaya? Weydiiya asaatidada iqtisaadka adduunka oo dhan, weydiiya. Waxaasu ma noqon karaan wax macquula? Ma noqon. Qabaa'il baa la raali gelinaya, dadaa la raali gelinaya baa la yidhaahdaa, waxbaa la sanad, ma waxaasaa wax ku hagaagaan? Kuma hagaagaan. Marka xukuumad facaala, muxaarabatu alfasaad, fasaadka in lala diriro iyo musuq maasuqa bilaa hawaada, iyadoon lahayn haba yaraate wax looga naxariisanayn. Dadka aan musuq maasuqa iska qaban adduunka meelna ma gaaraan. Waa sheeko bereley haddaan idin idhaahdo dhaqaala ka dhacaya ama Soomaali ama xukuumad kale ama Afrikaankan kaleeto, xataa miday doonto ha noqotee, meeshay doonto meel fasahaad iyo musuq maasuq ka jiro kama dhici karto. Waa shardiga afraad. Shardiga shanaad waxa weeye dadka qofba qofkuu shaqadaas uga fiican yahay buu adduunka doonaya inuu dhaqaale samaysto ama nolol fiican samaystaa, uu dadka ku xushaa, kuma xusho wax kale. Marka waa in la helaa alakfa falakfa. Kow. Midda lixaad waa tacliin, waxbarasho. Ilaahay bani aadamkan uurkii hooyadiis wuxuu ka soo saaray dhammaantiis isagoon waxba garanayn. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an, laa taclamuuna shay-an. Isku mid baa tihiin adiga iyo kan ugu cilmi badan iyo kan uurka hooyadiis wuxuu ka soo baxay isagoo waxba garanaya. Wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata lacallakum tashkuruun. Laakiin wuxuu idiin sameeyey wixii aad wax ku baran lahaydeen oo ah maqalka iyo aragga iyo caqliga iyo qalbiga uu idiin sameeyey.
Kulligeen waa leenahay caqli, kulligeen waa leenahay maqal, kulligeen waa leenahay arag, laakiin maxaa lagu intifaacaa? Taasaa la isku dhaafaya. Sideed, toddoba, alqiyaadatu saxiixa shardi waaye. Horumar kasta oo dhaqaale iyo istiqaamada waxaa ka imanaya hoggaan toosan oo sax ah. Dadkaasu inay samaystaan iyagayna ku xihan tahay bulshada saan sheegay, iyagay ku xihan tahay hoggaan toosan oo saxiixa inay samaystaan. Sagaal, waxa weeye ummadaha kale iyo dadka kale, dadku waxbuu kala bartaaye, inay tajribooyinka iyo dhulka ay marayaan iyo adduunka ay arkayaan iyo waxa ay maqlayaan iyo waxa ay arkayaan inay wax ka bartaan, inay wax ka bartaan, ya inay wax ka bartaan. Jabaan markii uu rabay inuu baabuurtan hadda aan ku wada raaxaysanayno oo Land Cruiseradan iyo waxaan uu sameeyo, ma samayn jirin 1940kii, ma samayn jirin. Jarmal buu ka soo qishay, matoorkuu ka soo qishay, kadibna waxbuu ku dardaray, kadibna waa ku dardaray, kadibna waa ku dardaray, waa sii horumariyey. Kuuriyaa soo baxday, Samsung iyo baabuur Hyundai iyo waxbaan samaynaa bay tiri. Jabaanay ka soo qaadatay, waxbay ka baratay, waa ku sii dartay, xoogaa bay ku sii dartay. Qofba qof buu ka bartaa. Orobadan aad arkaysaan, aqoontan iyo cilmigan iyo operationadan lagu samaynayo muslimiintay ka qaateen markii muslimiinta ay mustaqiimiin ahaayeen. Markay mustaqiimiin ahaayeen oo ay ogaayeen caafimaadka iyo waxbarashada iyo beeraha iyo xoolaha iyo kulli in la rabo inay ku hormaraan ay shaqayn jireen, bay reer galbeedku ka qaateen, waxbay ku dareen, way ku sii dareen, way ku sii dareen. Haddana inaan ka qaadanno ma reebana, waa badaacadeennii oo noo soo noqotay, asalkeeda annagaa iska lahayn. Haddaan hadda ka soo qaadanno waxa fiican ma reebana. Ku dayasho fiican way, ku dayasho fiican. Waxaa la diidayaa inaad si xun ugu dayato oo surweelka dabada ka reeban iyo simaha halkan laga xirtay iyo gabadha isqaawisay iyo maaragtay xumaanta kale, waxaasaa hadda laga soo qaataaye. Waxaasaan la rabin inaad ka qaadato ee waxa fiican waa inaad ka qaadato. Sagaal, idaare iyo tandiim iyo kala dambayn waa inu jiro. Kownkan Ilaahay fiiri, hal shay idin sheegaa, dhegaysta muslimiin, Soomaaliya dhegaysta. Cirkan iyo dhulkan Ilaahay nidaam daqiiq ah buu ku dhisay oo aan isdhaaf lahayn. Maa taraa fii khalqi alraxmaani min tafaawut, farjic albasara hal taraa min futuur, ثuma arjic albasara karatayni yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wahuwa xasiir. Ma arkaysid daldalool, ma arkaysid haba yaraato. Qoraxdu waqtigeeda soo baxaysa, dayaxu waqtigiisu soo baxaya, waqtigeeda imanaysa, wax walba waa nidaamsan yahay, midna midka kale ku dhici maayo. Accident qorax iyo dayaxa isku dhacay mar maqlaysa. La shamsu yanbaqii laha an tudrika alqamar wala leylu saabiqu nnahaar wa kullun fii falakin yasbaxuun. Nolosheenna keliya laga soo bilaabo subaxdii, cama yatasaa'aluun ka soo bilow, maxay hurdada iyo socodka, wax walba waxay ku taagan yihiin nidaam. Haddaad tiraahdo marka anigu bilaa nidaam baan ku soconayaa adduunkan, ya ma soconaysid, waxba kuma hagaagayaan. Ciddii laakiin nidaam samaysata, gaal iyo muslim kay tahay, waxbay ka goosanaysaa adduunka tii Ilaahay u qoray. Ugu dambaynta waa almuraaqaba waalmuxaasaba, waa in la xisaabtamo. Qofkii shaqo loo dhiibo ama xil loo dhiibo waa in lala xisaabtamo. Ummad xisaabtanta ma nahay? Aan isweydiino su'aasha keliya oo aan rabo halkan inaynu kala baxno waxa weeye: ummad xisaabtanta ma noqonaynaa? Istiqaamaday ka mid tahay inaan xisaabtanno. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsu maada qadamat ligadin. Waa xisaabtan, war berri maxaa kaa dambeeya? Fiiri maanta annaga arrinteennu maxay saan la tahay? Xisaabtanay u baahan tahay inaynu la xisaabtanno salaadiinta, inaynu la xisaabtanno culimada, inaynu la xisaabtanno madaxda, inaynu la xisaabtanno wasiirada iyo xildhibaanada iyo dadka jagada idiin haya. Nin walba qabiilkiisa inuu la xisaabtamo, odayaashiisa inuu la xisaabtamo, shacabkiisa inuu la xisaabtamo oo yidhaahdo: maxay haysan kitaabkii Ilaahay waa kana, baynana wa baynakum kitaabullahi, maada qadamtum, maada cindakum, xaqii aan lahaa aawe, waxbarashadayda aawe? Ninka dhallinyaradaa yidhaa, gabadhu tira waxbarashadayda aawe, oo xuquuqdiinaba waa dalbataan iyo meherkiina iyo xaqiina kaleba, maxaa dhahay xuquuqdii diinta loo dalbi waayey? Maxaa loo weydiin waayey? Maxaa looga xisaabtami waayey? Marka almuxaasaba, ummad aan xisaabtamini dhaqaale iyo nolol toonna ma yeelato, maba yeelan kartoba. Ilaahay agtiisana wax uguma yaaleen haba yaraat. Marka walaalayaal, haddii shuruudaha aynu la nimaadno, Horumar dhaqaale iyo bulsho wanaagsan iyo barwaaqo way dhacaysaa. Haddii lala imaan waayana meeshaa la taagnaanaya. Aquulu maa tasmacuuna waastaqfiru Allaha lii walakum. Wixii aan sheegay oo xaqa waafaqsanna Ilaahay bay ka ahaatay, wixii aan sheegay oo khata ahna waa naftayda iyo shaydaanka. Idinku Ilaahay beri buu ka yahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ummaddan muslimka ah Ilaahay u naxariisto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa geliyo, dembigeennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhaafo, Ilaahayna umuurteenna uu islaaxiyo, Ilaahayna istiqaamada nagu toosiyo, Ilaahay istiqaamada nagu toosiyo. Ummaddan muslimka ah ee ihdina siraada almustaqiim le Ilaahu istiqaamadaada ku toosi. Ilaahu qabyaaladda iyo qaadka iyo qoqobka iyo xumaanta Ilaahu ka dhex saar. Ilaahayow ummaddan naxariistaada geli. Ilaahayow.